Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Meeshaan waxaan rabnaa inaan idinkaga soo gudbinno siyaasadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Mayland. Siyaasadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay ku shaqaynayso aad bay isu dhaafsan yihiin, mana isu dhowa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay doonaysaa, iyadoo afka federaal ka sheeganaysa, in ay ku dhaqmaan nidaamka centralismka ama dictatoriyadda, nidaam u eg oo guddoonka gobolka iyo kan degmada laga soo magacaabi jiray deegaanada. Qaab noocaasa ayay doonayaan, ma arkayse, in madaxweynaha statekana la geeyo, iyagu ay geystaan oo meesha ay maamushaan, kadibna dhulballaarsi iyo hantiboob sidaas ay ku sameeyaan, kuna tirtiraan saaxada siyaasadda, ay kaga tirtiraan ee dadka, ma arkayse, deegaanka degan ee number one ay ka yihiin Digil aw Mirifle. Lafta Gareen marka wuu ka duwan yahay isaga. Lafta Gareen siyaasaddiisa waxaa weeye, maadaama dalka federaal la qaatay, federaalismka in uu si toosa uga dhabeeyo. Lafta Gareen ma doonayo inuu isagu soo baxo shaksiyan, uu waardiyeeyo degmooyin dad ay degan yihiin, dad kale intuu soo qaado inuu waardiye ay ka hayaan. Lafta wuxuu doonayaa marka ugu horreysa in degmo walba oo ka tirsan stateka uu maamulayo in ay iyadu golo deegaan yeelato. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa guddoonka degmada magacaawda, soomaan in guddoonka degmada wasaarad aanay magacaabin. Laftagareen wuxuu doonayaa guddoonka degmada golo deegaan degmo walba markay yeelato in guddoonka degmada golaha deegaanka ay doortaan, macnihii dadka xukunkooda inay iyagu yeeshaan, dadka siday u wada degan yihiin inay wax u wadaagaan, in ciidan degmo kale laga keenay degmadaas kale aanu ka talinin. Iskaba dhaaf ciidan state kale ka yimaaday ama federaal kale ka yimaaday, iskaba dhaaf degmada Buurhakaba ama degmada Wanlaweyn. Ma rabo Lafta Gareen degmada Daafeed in ciidan ka baxay degmada Afgooye uu waardiyeeyo, uu xukumo, ma rabo. Siyaasaddiisu waxaa weeye degmo walba in ay golo deegaan yeelato, ciidan ay yeelato, ciidanka loo sharciyeeyo, balays ay yeelato, maxkamad ay yeelato, oo ma arkayse macnihii station ay yeelato, jaamacad ay yeelato, ma arkayse isgaarsiin ay yeelato, shirkado ay yeelato. Yacni dowlad nidaam dawli oo isku xidhan oo lakab lakab ah, degmo, macnihi tuulo, jabadhe, tuulo, degmo, gobol, caasimad, nidaam noocaasi isugu taxan oo ilaa iyo madaxweynaha shacabka ay dooran karaan. Lafta Gareen siyaasaddiisu waa sidaas. Tusaale ahaan, hadda golo deegaan waa la dhisay, kuwana way dhiman yihiin. Golihii deegaanka ugu dambeeyey ee Lafta Gareen dowladdiisu ay ku guulaysatay waxaa weeye degmada qadiimiga ah, ugu faca weyn degmooyinka koonfurta Soomaaliya, uguna tuulooyinka badan, isla markaana hooyada aqoonta ah, degmada Buurhakaba golo deegaan ayaa loo dhisay. Golaha deegaanka waxa uu ka kooban yahay 21. 21-ka golahaasi deegaanka ah xaflad bay qabsadeen, mudday ma arkayse dhisaayeen. Xafladdii markay qabsadeen, hadda guddoonkiibay dooran doonaan golaha deegaanka degmada Buurhakaba ee gobolka Bay Mayland. Cidda guddoonka u noqonaysa iyagaa iska dhex dooranaya. Kaaga sii daran, 21-ka qofood ee meesha lagu dooray, 12 xubnood waa gabdho, waa haweenkeeni sharafta lahaa, 11-na waa rag. Yacni dadka lama dhexgelin, waxooda iyagaa doortay. Meeshaasna waxaa ka aragnaa hooyooyinkeenna iyo gabdhahana dhalay in ma arkayse macnihii sadbursiimo aan lagu samaynin, balse laakiin Midig iyo bidix ay isu baahan yihiin ragga iyo dumarka inay yihiin, oo ma arkaysa macnihi maamulka la wada siiyey rag iyo dumarba, oo aan la dhihin adigu naag baa tahay, ma u soo dhowaan kartid meesha. Sharafta, islaamnimada, wanaagga, yacni tixgelinta waxaad ka dareemi kartaa qaabka degmada Buurhakaba hadda golaha deegaanka macnihii looga hirgeliyay ay isu doorteen. Golaha deegaanka marka la dhisay, marka maxay samaynayaan? Guddoon markay doortaan, guddoomiyaha degmada iyagaa iska dooranaya. Hadda kadib guddoomiye loo magacaabayo ma jiro. Waa degmo walba tusaalaha Lafta Gareen sida uu rabo waay. Ciidan laga soo qaaday degmada Baydhabo Buurhakaba inay waardiiyaan lagama sugaayo. Siyaasadda Lafta Gareen ma ahan. Yacni ciidanka degmada Buurhakaba boliiska jooga iyagaa isqoraaya, iyagaa boliis noqonaya. Federaalka rasmigana waa sidaas. Degmada haddii ay gurmad u baahato ee ciidamada meesha joogaa inta degmada lasoo weeraro wax ka tan badan haddii markaasaa loo gurmanaa, laakiin inta ka horeysa dadku waa dad degmo walba inay isdifaaci karto, inay ismaamuli karto, in ma arkaysa macnihii waa la iga leeyahay iyo qof kalaa kor la iga keenay, waa la igu takrifalay, waxaas oo dhan ayuu la dagaalamaya. Marka jidka Lafta Gareen uu haayo waxaa macnihii falsafadan waxay meesha ka saaraysaa falsafadii Koonfur Galbeed lama kala laha, falsafadii Shariif Xasan 150 xildhibaan hal dhiman uu saddexda gobol lixda markuu kala gooyey uu meesha keenay, dad aan deegaanka u dhalanin, weligood aan imaanin, meeshaasi degay oo kale oo macnihii wax ku yeeshay, annagaa iskale oo dhan meesha way ka baxaysaa, balankufeel oo dhan baa meesha ka baxaya. Yacni adigoona xabad lagugu ridin, golaha deegaanka marka la dhisaayo waxaa lagu dhisayaa tuulooyinka iyo deegaanka iyo degmada. Dadkii way isgaranayaan, abka ab dadkii deganaa, dadkii beerahooda meesha ku yaalay, dadkii ma arkaysa hebel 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 lays yaqaano. Marka qof aan deegaankan u dhalanin oo shalay toole isbaara ku yimaaday ama Soomaaliya Soomaali baa leh magaca noocaasi ishuwan uu ku imaanayay, deegaan kale ka soo jeedo oo deegaankiisana ma arkaysa isagu uu golo deegaan ka yahay, intana uu rabay inuu qaso, isagoonan bax la dhihin aayar buu baxaya, isagoon iska tag la dhihin aayar buu iska tagaya. Horta siyaasadda Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa middaasi, waa midda keentay degmada Baraawe ee caasimadda Mayland markii la isku qabtay, ma arkayse xataa taliyihii madaxtooyada markii arrinta ay fashilantay, Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad uu soo diray iyo niman saraakiil ah, uu yidhi taliyaasha oo dhan waa soo xiraynaa. Yani maxkamadda marka lasoo diray, taliyihii madaxtooyada iyo taliyaashii kale ee lagulaha meesha joogay oo isbaaraystayaasha ahaa kulli waa wada xiraynaa baa la yidhi, dembiilayaal waayo. Lafta Gareen waa marka uu furka tuuranaayo, sonkorta ma arkaysa ay ku kacday, uu ku qasbanaaday in Turkiga aado oo ma arkaysa macnihi meeshaasi cisbitaal uu galo. Furkay isku tuureen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi oo caasimaddaydii aan joogo, taliyahaygii madaxtooyada stateka gardarro caddaana lagu soo weeraray oo niman Habar Gidir ah Hawiyaha ay soo weerareen, xabad ay ku soo rideen, isdifaacay. Maa haddana waxaad i leedahay maxkamad baan u soo dirayaa oo Habar Gidir iyo Abgaal wadata. Isla Habar Gidir iyo Abgaalaa weeraray madaxtooyada, haddana isla Habar Gidir iyo Abgaal maxkamad ay wataan miyaa aniga ma arkaysa macnihii ixukumaayo? Sheekadaasi ma shaqaynaysuu yidhi, ma la taaban karo Xasan Xirkay, fiituu duldhigay, mana la xiri karo, mana la taaban karo. Haddii sheekadiina sidaas ay tahay, waxaa weeye xabaddaan ku kala baxaynaa buu yidhi. Xasan Xirkay amar uu siiyey, isagana wuxuu yidhi haddii aad ikaxayn kartaan, waa Baraawa markii la joogay waayo, haddii aad ikaxayn kartaan ii imaadu yidhi, madaxtooyadan joogaa, walaa maxkamad aan aqoonin, walaa wasiir gaashaandhig aan aqoonin, walaa ma arkayse taliyaan aqoonin, walaa taliyo ciidanaan aqoonin, wixii meeshaan iigu yimaado waan raamsanayaa buu yidhi. Sidii saraakiishii hore aan u raamsaday sidaasaan u raamsanayaa buu yidhi. Sharcina waan ku taaganahay, madaxtooyadaydaan joogaa, cid ma weerarin, meeshaana anaa ka taliya, ciddii iigu timaadana inaan iska celiyo oo shan farood iyo calaacal maarta aan ka waraabiyo Waa xaqiiq, waa dhimanaysaan, anna waan dhimanayaa, uu yidhi, laakiin anoo nool meeshaan la iga qaadi maayo, ma iga wadaysaan. Arrinta markay sidaas ay gaadhay ay fashilantay, markaasaa waxaa lagu yidhi, waa yahay, nimankan inaan qaadnaan rabnaa, Lafta Gareenow, ninkan waxaan u baahannahay in, ma arkayse, maadaama nimankan la qaadaayo, isagana, ma arkayse, macnihii su'aale aan Xamar ku weydiino, noo ogolow, ma arkayse, in xataa cid kale ay qaaddo, adiga aa ku kalsoon tahay, Xamar aan su'aale ku weydiino. Ma taaban kartaan, uu yidhi. Weydiin maa rabtaan? Aha, okay, dhib ma lahan. Ciidamo qaasuu u diray, maamulkuu ku daray, ciidamuu eeraboorka u dhigay. Taliye Shub ayuu la hadlay Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi, wiilkaasi eeraboorka hadduu yimaadana taliyaha madaxtooyada ah amnigiis ha la sugo. Taliye Shub baa la wareegay. Taliye Shub markuu la wareegay, su'aal baa meesha lagu weydiiyey. Kadibna waxaa weeye waa tii la fasaxay oo la yidhi iska bax, iska bax. Markii la yidhina waa tii uu ku dhegay wasiirka gaashaandhigga. Taariikhda aad ogeydeen wixii dhex maray ee, ma arkayse, macnihii iyo xirkay isoo hor istaag uu yidhi, Baydhabadiisu waa tii uu ka degay. Marka macnihii yacni Abdicasiis Lafta Gareen waxyaabihii dhex maray isagii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan Habargidirta ay majaraha u hayso, siyaasadda ay ku socdaan Damujadiid iyo Lafta Gareen, horta sidaasay kala tahay. Marka hadda ma dheera, ha qariibsanin haddii isku shaandhayntan hadda, isku shaandhaynta hadda la sugaayo, haddii Lafta Gareen dowladdiisu inta wasaaradood ay soo qorteen, inta waxay soo qorteen haddii la samayn waayo, waxaa weeye isbahaysi cusub baa sugaysaa oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud toos loola dagaalamayo, iyagoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkaasna haddaba ay kala boodsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. War wuxuu ku idilayaa marka Digil iyo Mirifle, mid baan rabaa inaan u sheegay iyo Biimaal inta la degan, Lafta Gareen kama sugaysid in ciidan intuu kuu soo qaado degmada aad leedahay kuu ilaaliyo abadiyan. Ciidan wuu soo qaadayaa, degmadaada wuu kugu caawinayaa, isbaarada waa uu kaa dulqaadayaa, laakiin ogow, Afgooye iyadaa la rabaa inay ismaamusho. Geladii isagaa laga rabaa in uu ciidan noqdo, degmadiisii uu u tashado oo, ma arkayse, gacanta uu ku dhigo oo la qarameeyo oo, ma arkayse, shisheeyahana uu iska celiyo lana kaalmeeyo. Degmada Marka iyadaa laga rabaa daraawiishteeda, degmada Baraawe iyadaa laga rabaa daraawiishteeda, laakiin caasimad waa iyadu. Degmada Qoryooley iyadaa laga rabaa daraawiishteeda, degmada Wanlaweyn daraawiishta wayba u dhisan tahay, waa lasoo xoojinaa bes. Degmada Kurtunwaarey marka la xoreeyo sidaasi, degmada Sablaale sidaasi. Horta, ma arkayse, qodobka aan rabo inaan dadka sharaxo waxaa weeye in maalin dambe lagu xukumo ama gobollada dhexe nin ka yimaaday inuu ku waardiyeeyo oo, ma arkayse, lagu haysto. Lafta Gareen siyaasadda iyo falsafadda looga bixi karo, nidaamka federaalismkana loo daadejin karo, eedan ay u dhammaan karto, anigu macnihii deegaankaygii waxba kama ahi, si ay u dhammaato, dad kalaa gobol kale ka yimaaday iiga taliya, taasi macnihii siyaasaduu ka dejiyey oo muqarar ah, dhammaystiran, meel ku qoran, shaxdeedu ay dhammaystiran tahay, qof walba deegaankiisa inuu isaga maamusho, sida United States of America, sida Maraykanka oo kale, sida waddamada horumaray Yurub oo kale, oo degmo walba iyadu ay councilkeedu leedahay, guddoonkeedu ay dooranayso, balayskeeda ay leedahay, oo, ma arkaysa, maxkamadeedu ay leedahay, ma arkayse, stationkeeda ay leedahay, xabsigeeda ay leedahay, ma arkayse, xisaabteeda ay leedahay, ay leedahay korontadeeda, ay leedahay, ma arkayse, macnihi cashuurteeda. Marka horta Cabdicasiis Lafta Gareen dowladdiisii niman qubaraha u fadhiistay qorshahaasna, macnihii xitaa haddii dowladda Soomaaliyeed ay iyagu burburto, Xasan Sheekh uu hogaaminayo, isagu deegaankiis sidaasuu la rabaa. Haddii dowladda ay shaqaysana sidaasuu la rabaa, wax laga waabanaya maahan. Caasimadda Baraawana waxaa weeye ciidamada waa la soo dejiyey, waana la soo dejinayaa. Si kasta oo beelaha Hawiye ay ciidamo doonye ay ugu guraayaan, wasaaradihii baa ka howlgalaya maalmaha soo socda. Si toosa wasaaradihii dowladda Mayland baa usoo degaya. Ma arkayse, madaxweynaha Mayland baabuurtiisa buruufyada waa la keenay, isaga nafsadiisa meeshaasi ayuu ka howlgalayaa.
Waxaa weeye cabdibilayaasha waa la soo dejiyey. Maalin kasta waxaa weye hubbaa lasoo gurayaa, diyaaradaha lagu soo guraya meeshaasi. Waxaa weeye caasimadii Mayland inay tahay dekadii hadda Qatar waa tii hadda macnihii uu joogo oo dekadii ma arkaysa arrimaheeda dhammaystirkeeda oo ma arkay si deg dega dekadda inay u howlgasho macnihii uu ka soo shaqaynayo. Marka siyaasadda Lafta Gareen iyo siyaasadda Damul Jadiid sidaasay kala tahay. Waxaan rabaa marka dadka stateka Mayland ka soo jeeda iyo Soomaali weynta i daawanaysa inay ogaadaan, yacni si kale oo macnihii dadka deegaankan kusoo duulay meesha looga qaadi karaa ma jirto ilaa iyo xabad iyo nidaam. Yacni xabad keliya maahan, waa in la helaa law and enforcement. Adduunka sharci marka la sameeyo, markaas kadib aa enforcement lagu daraa. Haddii enforcement keliya lasoo hormariyo sharci aan jirin, waxaan noqonaynaa sidii 91-dii dowladdii Siyaad Barre markii meesha laga saaray. Waxaan ognahay sharci ma dhigan, jabadihii midna Lowya Cadday ka soo gashay SNM, SSDF baraagta Boosaaso, USC gobollada dhexe Bandiradley, SBM, SDM Amuma iyo Kudhaa iyo Bakool ilaa iyo ma arkayse macnihii waxay soo socdeen Afgooye. Kadibna natiijada waxay noqotay in baalooyinkii la fiiqdo, bulkeetigii la fiiqdo, wax walba aan boobno. Yacni loo ma dhiganin banaanka marka aan joognay intaan Siyaad Barre lala dagaalamin, banaanka kuma aynan soo dhisan wax dowlad ah. Haddii banaanka dowlad aan kusoo dhisan lahayn sida Etoobiya oo kale, isku waqti baan burburnay 91-dii. Etoobiya bangi lama bililiqaysan, askarigii joogay sidiisuu u joogay, dowladda unbaa isbedeshay, nidaamkaa isbedelay. Laakiin annaga baalooyinkii iyo guryihii waa fiiqanay dowladda. Marka Lafta Gareen waxa uu ku socdaa waxaa weeye xoog keliya maahan, law and enforcement way ka duwan tahay sidii RRda. RRda enforcement ay ahayd inta badan, hadda law and enforcement waay. Waxaa weeye maamulkiibaa marka hore lasoo dhisay, maamulka oo dhisan ayaa la imaanayaa, enforcementiga xoogguu imaanayaa. Degmadan marka la yimaado Afgooye, lawgii iyo enforcementigii, lawgii baa la keenaya, enforcementiga lagu daraaya, enforcement iyo law isla socda. Marka hadhowdii marka fawdo iyo bililiqe iyo fadqalad iyo dambe maba jirtaba. Meeshan ma la haysta, ma la fujiye, haa, maamulkii awooddiina way taagantah. Si hadhow meeshaasi macnihi mooryaanta aanay ugu soo noqonna, dadka deegaanka ayaa la belaysaynayaa, la milatariyeynayaa, la daraawishaynaya. Ee ma arkaysa tuulo kasta iyadaa isdifaacaysa, ismaamulaysa, gacanka kore ee ma arkaysa gobolkay ku xidhan tahay, ciidamadu way isku xidhan yihiin, katiinad waayo ama silsilad dowladnimada. Haddii culayska uu kusoo batana, degmadaasi daraawiishteeda degmada xigta ayaa u gurmanaysa. Haddii kale gobolka, gobolkan haddii uu wax qabo, gobol kalea usoo gurmanaya dowladdii ma arkaysa stateka. Markaas saas waay. Horta Lafta Gareen siyaasadiisii nidaamkaasi dawliga ah la daadejiyey oo dhisan ayuu kusoo socdaa. Marka degmada Buurhakaba waxay ahayd meesha macnihi maamul xumada ay ku waartay oo xataa dadkii kasoo jeeday in badan ay dayaceen, waana muraayadii Digil iyo Mirifle. Degmo ahaan marka la yidhaahdo, waa degmada ugu qadiimisan, waa degmada laga arki karo Professor Jawaari kuu yahay aabbihii qaamuuska kan waxbarashada, waa degmada ma arkaysa koobabka tartamada qaaday. Maantay jaamacaddeeda waa la dhagax dhigay. Xildhibaan Fuusiye Sheekh Cabdullaahi ayaa ma arkaysa dhulka dhiibtay. Waa tii ma arkaysa macnihi ayaan dhaweyd aan u wada jeednay. Haddana golo deegaan baa la dhisay. Marka degmooyinka oo dhan inta harsan golo deegaan noocaasi maamul ayaa laga rabaa. Golahaasi deegaankana maamulka isagaa isdooran doona. Siyaasadda Lafta Gareen iyo Damujadid sidaasay ku kala duwan yihiin, waxayna u badan tahay midda Lafta Gareen inay guulaysato, maadaama adduunyadu ay la dhacsan tahay nidaamkan federalismka daadejinta, halka Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa uu yahay masuq maasuq iyo waxboobid. Dowladdiisana hadda ma arkaysa indhaha isku soo qabsatay oo laga yaabo dalka inay u dhiibaan Alqaacida. Hadda Alqaacida hadday u dhiibayaan, Xamar unbay u dhiibi karaan, laakiin ma arkayse stateyada kale inta badan inay ka badbaadayaan bay u badan tahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idinkaga tegaynaa walaalayaal Firdowsa.
Dhadhansiyaa